Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhagaysanayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS iyo kuwa Itoobiya. Puntland oo faahfaahin ka bixisay dagaal maanta dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeta Daacish. Haweenka Soomaaliyeed oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan weerarada Xuutiyiinta oo laf dhuungasha ku noqday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 31-da Desembar sanadka 2024-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sidaad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinayo.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Dan Qaran Daahir Shire. Ujeedka socdaal ee mas'uuliyiintan ayaa ah hordhac inay u yihiin wafdi imaamka beesha Mudulood uu hogaaminayo, kuwaas oo iyaguna soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ku hadlayay afka xildhibaanada maanta soo gaaray Beledweyne iyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadajir u faahfaahiyay ujeedka socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida halkaan isugu timid, dadkiina soo dhaweeyey, dadkeena ugu weyn Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaan imaanay Beledweyne, wasiirkii iyo xildhibaanadii federaalka oo idin matalayay, dad kaloo marti ah oo dhaqan ahoo noo imaanayna iyagana maanta way imaan doonaan. Waxaan u imaanay arrinkii dhacay, wiilashiina naga dilay, Allah u naxariiste, oo annaga naga dhashay, oo sida arxandarrada ah oo foosha xun aan weligeed ka dhicin loo dilay. Aan rabnaa in aan arrinkeeda u imaanayna xal laga gaaro, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waxay ii tahay maalin xusid ii mudan. Waxay ii tahay maalin lagu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xiran tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweey jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xiranta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayay beeshan kuna matelayay gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamadii qaranka wato, qarankan u dagaalamayay, difaacayay, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban.
Dhinaca kale waxaa Beledweyne soo gaaray imaamka guud ee Mudulood, Imaam Dahir Imaam Maxamuud, waxaana magaalada Beledweyne u yimid xalka gaarista askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa hoygiisa soo dhaweyn ugu sameeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Marka koowaad waxaan salaamaa imaamka iyo fuudiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaado marti ah, arrinta jirta awgeed culeyskeedii.
Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaanu imaateen hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Culays badanna jari maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas'uuliyadda dhinaca ka hay sida amaan dhinaca ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw.
Dhanka kale, imaamka beesha Mudulood oo ka mahad celiyay soo dhaweyntii loo sameeyay waxa uu faahfaahiyey sababta safarkiisa uu ugu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Awalan, Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalanay. Mada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalanay, ilaa iyo airboortka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhaweysay jisaahumakallaha leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan u soo gogolgalnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa waayeelku iyo mas'uuliyiintu waxay u qoolan yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed ummadda islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxman, sida Ilaahay aan ka rajahayno aanu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta si ay dalka iyo dadka iyo diinta u wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxa ay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka hadleen bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kaleeto kuwa Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo maanta ay taariikhdu ay tahay 31-ka Disembar, waxa ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay sanadka 2024, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ugu eg tahay in guud ahaan dalka ay ka baxaan ciidanka ATMIS, kuwaas oo lagu ballansanaa in 31-ka bishan ay gebi ahaanba isaga baxaan Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu aragti dhiibtay in ciidanka ATMIS oo ka baxaya dalka Soomaaliya, sidoo kalena ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale howlgal cusub uu bilaabanayo. Waxayna sheegeen in muhiimadda koowaad in la siiyo wiilasha dhallinyarada ah ee ku jira qaranka, kuwaas oo dalka ay sheegeen inuu ku filan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee laga reebay howlgalka cusub, waxayna sheegeen in Itoobiya aysan dalka waxba u haynin.
Aragtidayda ku aadan ciidamada ajnabiga ah ee muddada dheer dalka joogay, mandatekii ay ku joogeen na uu ka dhammaaday, kuwo cusubna la siinahaya hadda mandate cusub, waa waxaan diidanahay joogistii kuwii hore, waxaan diidanahay imaanshaha kuwa dambe labadaba. Waxaanan aaminsanahay labaduba inay dib u dhac kuwii horena ku ahaayeen dhismaha soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo isfahamka iyo midnimada qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in ciidankayagu uu ku filan yahay hanashada amniga qaranka Soomaaliyeed.
Sidaas ayaan anagu aaminsannahay. Daacaduna isu ku imaani, wanaag isu ku imaani, nabadgelyo isu ku imaani. Marka in laga reeba mataataba aaminsan. Ciidamadeenna qaranku hadday dowlad nadaaminaysa ciidamada la helo oo cadaalad ugu shaqaynaysa oo musuq maasuq iyo iska dawarka madax bannaan haddii la helo, ciidamadeenu dalkeena waa ku filan yihin. Marka labada qodoba saasaan kala yaade. Waa ciidan ahaan waa u joogaa, laakiin waxaan jirin is-aamin baa jirin iyo dowladnimadii ayaa daciifa. Xaggii nidaamka ayaa daciifa, xaggii awooddii waa joogtaa. Marka wax kastaa nidaam iyo maamul ka dhismaan. Marka maamulkii baa xun. Haddii maamulka ka xun yahay, waxaa weeye ciidamadii dhismi mahayaan. Waa arkeyda hadda wax ciidamadii ka dhacayay toddobaadka hadda lasoo dhaafay, wax ciidamadii ka socda waad ujeedaa wax ka dhacay. Marka waxaa weeye nidaamkii ayaa liita.
Marka waa niman eeganaya danahooda u gaarkaa. Dowlad walbaahi lacagaa loo shubaa sanad kasta ciidamadan awgood dowladahay ka joogaan. Waxqabadkooduna waa inay dhufaysada ku jiraan jiifa iyo wax waxqabada aan keen. Ciidamada Soomaaliya haddii la howlgeli lahaayeen waxbay noqon lahayd. Ma la howlgalaa? Adba waad ogtahay insan la howlgelin. Wax Wax qarsoon maaha. Sideedaba dagaalada, horta dagaalada Soomaaliya ka socda hadday naga tagaan, dadku waa kala gabanayaan, rasaasta la isku dilaya ayagaa dhiiba.
Dowlad goboleedka Puntland waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaarihii maanta ka dhacay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo sidoo kaleeto Daacish, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxa ay faahfaahiyeen khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ah, ayaa wuxuu dagaalkan xoogan ku dhex maray ciidamada gaarka ah ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa Daacish oo weerarka soo qaaday. Jenaraal Maxamuud Maxamed Fadhigo oo ah afhayeenka ciidamada markaasi la dagaalama argagixisada ee Puntland waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnihii Daacish ee weerarka soo qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah baa weyn, ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnabi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu usii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblem oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey inaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay nooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballan qaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaas qodob ka mid ah buu ahaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu hadleen colaadaha ka soo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Haweenku waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadahan soo laalaabtay, iyagoona sidoo kale sheegeen arrintani horseedayso dhibaato kale oo hor leh. Waxaana ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya odayaasha dhaqankaba ay ugu baaqeen in ay doorkooda ay qaataan oo ay soo gabagabeeyaan colaadaha in badan oo ka mid ah gobollada dalka xilligan ka jira.
Goobaha kala duwan ee dalkeena colaadaha ay kasoo aloosmaday ee u dhaxeeya qabaa'ilo Soomaaliyeed ee walaalo ah, oo maantay ay ahayd in aan ku tartanno horumar iyo wanaag iyo kheyr, inaan ku tartanno sanadkan gabagabadiisa, laguna yiraahdo wadankii laga qaaday xayiraadii hubka, wadankii la yiri shidaal aad qodanaysaan, Wadankii la yiri maxay ahayd deynkiyaa laydinka cafiyey, wadankii hal cadow lahaa ee Al-Shabaab ahaa, inaan sanadkan 2024-ta aan ku gabagabayno hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa hebelaan dilaya iyo hebelaan soo gowracaya iyo baangadana u wataa iyo qorigana u wadataa, iyo wiil Soomaaliyeed oo isagana intoo kale ka shaqeynayo. Run ahaantii waxay nagu tahay dib u dhac aad u weynay nagu tahay. Meeshii adduunka ay naga rabeenna maantay ayaan taagannahay sida aan isleeyahay, waayo Soomaaliya meesha ay ka nooleed waxay ahayd haweenkeeda.
Odayaasha dhaqanka oo dhaqaalo u ururinaya dembiile loo ururinaya diyada oo qabiilku ay bixinayaan lacag la diyaarinayo, because qofku uu dilaa waayo wuxuu og yahay in laga dambeeyo lacagtana la bixin doono. Laakiin haddii midka wax dilo laamaha garsoorka loo daayo, hadduu wax dilana tiirka la geeyo, dhibba ma dhaceen. Diyadaa la ururiyaa, qurba joogtaa la wacaa, qabiilkaa beelbeel u kala qaato, jufa jufaa lacagta la isku saaraa, kadibna waxaa dhibaato weyn loo geystaa marka CID da la geeyo. Isla markiina wuxuu helaa mas-uul xil dowladeed u hayo ummad Soomaaliyeed oo soo damiinanayo dembiilihii.
Soomaaliyeed nooc walbay yihiin inaan isu soo baxnay annagoo baaq u dirayna Soomaaliya goobaha ay ka socdaan colaadaha ka soo cusboonaaday. Waxaan leenahay nabadaa naas la nuuga leh.
Nabad haddii la rabo waa in saddex shay la abbaaraa. Marka horeyso ay tahay diinta Islaamka, inaan dhaqankeenna iyo nuxurkeenna iyo wadahadalkeenna uu noqdaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay maanta Soomaali waa haysaa. Waxayna ka imaanaysaa dilka aan fiirsanayna iyo dhibaatada socoto. Tan labaad waxaa waa diinta aan si fiican loo baran iyo cilmi maadi iyo wixii aan isku haysan.
34 sano kadib, innagoo dowlad leh, baarlamaan leh, xukuumad leh, madaxweyne leh, maamul goboleed leh, maamul goboleedyo dowladeeda leh, ciidamo leh, shuruuc leh, leh boolis, xarumo boolis aan leenahay, garsoor aan leenahay, ma si kastaba ha ahaadeene meel walba maamul ka jiro, in ummaddii iscunto oo isqalato wax la aqbali kara maaha.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida haweenka ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysateen, bal markana dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa sare u qaaday weerarada ay u adeegsanayaan gantaalada balaastikada ah oo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'il. Yuhuuddu waxa ay sheegtay inay ka hortageen gantaalo saaka lagu weeraray, halka Xuutiyiinta afhayeen u hadlay uu sheegay gantaaladooda inay gaareen bartilmaameedkoodii loogu talagalay. Gantaaladan ayaa jajabkooda lagu arkay deegaano aanan ka fogeyn magaalada Qudus, kuwaas oo bal markaasi u muuqday inay yihiin gantaalo lagu tix raacayo kuwa ay soo saartay Iiraan iyo sidoo kaleeto Rezvan. Balse kuwa Xuutiyiinta ku weerareen waxay ka saareen xawaaraha Rezvan oo gaarayo masaafo dhan 1400 oo kilomitir, halka Xuutiyiinta ay adeegsanayaan gantaalo gaari kara masaafo 2000 oo kilomitir, taasoo suuragal ka dhigi karta in Xuutiyiinta ay dhimayaan madaxyada qaraxyada si ay u kordhiyaan masaafada uu gantaalkaasi gaari karo. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusub leh, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkaan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.